Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 20-ka bisha Seteembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Khayre oo ku biiray siyaasiyiinta uu maalgeliya Imaaraadka Carabta iyo xogta safarkiisa magaalada Dubay. Ra-iisul wasaaraha magacaaban oo markii ugu horreysay soo diray fariin cajiib ah iyo shaki ka dhashay barta madaxtooyada oo lagu daabacay. Haddaba dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo weliba waxyaabaha sida rasmiga ugu doonaya oo aan xog xasaasi ah idinkaga hayno. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga jawaabay khudbadii madaxweyne Farmaajo uu kusoo xiray heshiiskii shirkii magaalada Muqdisho. Dhacdo xanuun badan oo kufsi oo laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, gabar 5 sano jir oo inta uu nin gacanta ka qabsaday qol kusoo xirtay dabadeed maxaa dhacay? Arrin naxdin leh oo arrintaasi aan ka ogaanay ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo Jawaar Maxamed iyo xubno kale oo loo maxkamadaynayo falal argagixisanimo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay, wuxuuna kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: waxaa farxad ii ah inaan idinla wadaago inaan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonida uu u siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajaynaya inay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u gudbo waajibaadkayga, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub. Wararka ayaa sheegaya in Rooble la filaya in maalintii Isniinta uu baarlamaanka codka kalsoonida u qaado, waxaana uu saacadihii tegay waday kulamo gaargaar ah oo ku kasbanaya xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan. Rooble ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si deg deg ah usoo dhisi doona xukuumad, iyadoo xog aan helnayna ay sheegayso in xukuumadda ay inta badan diyaarsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiisii saacad un kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashada, taasoo meesha ka saartay inuu wax kaalin ahi ku yeesho go'aanada la xiriira doorashada, waxaana hadda u taala shaqo ah inuu soo dhiso xukuumad fulisa waxyaabihii lagu heshiiyey. Si kastaba haatee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray ra-iisul wasaare Roble inuu degdeg kusoo dhiso xukuumad taya leh oo dalka horseeda inay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada asaasiga, kamiro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Geesa kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka ee ka horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Masar Kheyre ayaa la sheegay inuu xiriir hoose ula lahaa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iyagana xiriir wanaagsan kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta, waxaana siyaasiyiinta la ogaaday inuu xiriir hoose kala dhexeeya Xasan Cali Kheyre ka mid ahi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, oo ah ninka ugu sareeya siyaasiyiinta Imaaraadka maalgeliye ee la doonayo in lagu bedelo dowladda hadda jirta. Sida aan xog hoose ku helnay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo 25-kii Juulaay xilka ay ka qaadeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasuu kula soo kulmayo madaxda ugu sareysa dalkaasi, waxaanay Dubay doonaysaa inay xoojiso galaangalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Weerarka qaar ayaa sheegaya in mudane Xasan Cali Kheyre ay madaxda sare ee dowladda xilli dambe ogaadeen xiriirka qarsoodiga ee uu kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, taasoo qayb ka ahayd sababihii xilka looga qaaday, wuxuuna hadda dadaal ugu jiraa sidii uu usii noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Masar Kheyre ee horey loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo xukuumadda Dooxa, socdaalna uu ku tegay ka hor intaan xilka laga qaadin, ayaa hadda arrintaasi meesha ka baxday, waxaana xoogeysanaya siyaasiyiinta xiriirka dhowla leh Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta waxaa ugu horeeya Cumar Cabdirashiid oo la taliya u ah dowladda Imaaraadka una qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, iyadoo uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo kooxda Qabyo ka tirsan. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga jawaabay khudbadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka jeediyey gunaanadkii shirkii wadatashiga ee lagu heshiiyey hanaanka doorashada 2020-ka 2021-ka. Waxa uu sheegay in hadallo qaldan uu ku hadlay madaxweyne Farmaajo, ayna soo baxday inaysan isu qalmin hadallada Farmaajo iyo mansabka xilka qaran ee uu hayo, isagoo cudurdaar siiyey madaxda maamul goboleedyada ee sida uu yiri ku gafay madaxweynaha Soomaaliya. Keliya waxaa soo baxday in mansabka iyo qofka hadlaya aanu islahayn maqaamka uu ku fadhiyo aanu ixtiraam. Mar kale annagana cudurdaar siinaynaa madaxda maamul goboleedyada hadalkii deelqaafka ahaa ee gogoshii uu ku yiri madaxweynaha, waxaana ka rabnaa inaysan Muqdisho ka tegin in heshiiskaasi uu ka fulo oo baarlamaanka la mariyo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn islamarkaana xiriirka dhowlo leh Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu weerar dhanka afka ahi ku qaadayey madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Doorashada oo ah qodobka ugu weyn ee laysku hayo ayaa siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in wakhtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana aanay jirin wax muddo kororsi ahi. Dhinaca kalena, wararka laga helaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii kufsi loogu geyshay gabar yar oo 5 jir ah. Ninka falkan lagu eedeeyey oo baxsaday ayaa la sheegay inuu xaafadda degan yahay, islamarkaana uu gabadha yar qabsaday kadibna uu fara xumeeyey. Gabadha yar oo haatan ay liidata xaaladeeda caafimaad ayaa waxaa la geeyey cisbitalka Digfeer, sida ay sheegeen xubno ka mid ah qoyska dhibanaha. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in baaritaan caafimaad lagu sameeyo kadib natiijadii la ogaaday in gabadha la kufsaday. Qoyska ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay cadaalad helaan si maxkamad loo soo taaga ninka kufsiga geystay. Kiiskan oo dad badani la yaab ku noqday ayaa waxaa si aad ay looga hadalhayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo baraha bulshada oo ay dadweynuhu ku wada xiriiraan. Waa kufsigii labaad oo ilmo yar loogu geysanayo toddobaadyo gudahooda caasimadda, waxaana ahayd dhowaan markii wiil yar kufsi loogu geystay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanayay dhacdooyinka kufsiga ee Soomaaliya, waxaana ay arrintani dhacayaan iyadoo weli uu taagan yahay dhacdadii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xeer ilaaliyaha Itoobiya ayaa sheegay in beri oo Isniina la maxkamadeynayo siyaasiga Oromada ee Jawaar Maxamed iyo 24 ruux oo kale kuna eedeysan waxaa loogu yeeray falal argagixiso. Qaarkood ayaa maqanayaal ah, waxaana gacanta dowladda ku jira shakhsiyaad kooban oo ugu tun weyn yahay Jawaar Maxamed oo mar awood badan ku lahaa warbaahinta balse u xubsiibtay dhanka siyaasadda. Eedeynta ugu weyn ee loo heeso waa dhimashada 150 ruux, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha tirada intaasi ka badiyeen maadaama la qariyay shakhsiyaad qaar, waxaanay ku dhinteen isku dhac ka dhashay dilkii fanaankii kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo la toogtay. Dowladda federaalka Itoobiya oo qiilraadis u ahayd xarigga Jawaar ayaa fursad u heshay kadib markii taageerayaasha fanaanka iyo ilaaladiisa isku dhac dhexmaray ay ku dhinteen dad gaaraya 150 ruux. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay in maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiska loo heysay Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la eedeysan la horgeynaya si ay waano ugu noqoto dadka isku dayaya inay abuuraan qalalaasa salka ku haya isir iyo diina. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maqaal uu ku qoray wargeeska Economist ee kasoo baxa dalka Ingiriiska toddobaadkan waxa uu ku sheegay inay jiraan shakhsiyaad kasoo horjeeda horumarka Itoobiya, islamarkaana abuuraya naceeb ay ku kala qaybinayaan dadka oo ku salaysan isir iyo diin. Jawaar Maxamed iyo shakhsiyaadka kale ee la horgeynaya maxkamadda oo taageero muuqda ku leh Itoobiya waxaa laga cabsanayaa inay rabsho sameeyaan ka hor inta aan loo fadhiisan dhegeysiga eedaha loo haysto. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.